طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Aragti cusub seetiin caafimaadkiina waa mina subax oo sabti ah, maasha Allah. Saa ujeediinba canjeelo qurux badanaan kasoo tuureynaa sida caadada iyo dhaqanka yaa, inkastoo sabti axad aan iska dubano reer qurbaha haddaan nahay, inta kale la ordaayo, ma fahanteen? Ilmaha joogina iskuul noo jiraano, laakiin sabti axad waxaan ku dhahay masti waaye. Haddana isku diyaarintii Ramadaanka ayaaba lagu guda jiraa. Mar dhow canjeelada inay dhuumanaysaa malaynayaa. Iisoo dhadhawaada gabdhaha cusubna waxaan leeyahay mininka mininkiina waaye, hasmartiyeenina. Gabdhaha oo nagu cusubna waxaan leeyahay soo dhadhawaada, like, share-ta, commentiga dhankiina waaye, maasha Allah. Wadadii 7000 aan saarannahay, waa ujeediine mana subax waaye. Canjeeladaanaan kasoo tuureynaa, canjeeladaana hadda leen qasay, horey leena ka dubayaa. Waa bur iyo iisheekaraali naqda beebiga meeshaan ku qaylinaya. Bur iyo waxaa waaye soorta galeyda ah wax yar iyo laba xabo ukun ah iyo yoogad iyo faxiso iyo wax yaroo sokor ah iyo wax yaroo oil leaf ah. Bedelkiisa saliid macsaro ku darso ama subag ku darso. Intaasaan ka sameeyey. Haddana waxaan rabaa inaan kala shiilo hadduu Ilaahay idmo. Si yaryaraan usoo jarjaray basasha, waa ujeediin. Barbarooniga si warwareeg u jaraaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta wadaniyaa layahay, ma fahanteen? Wax Soomaali joogaa isku maleeyaa. Waa mina subax, maasha Allah. Iisoo dhadhawaada, gacmo furan nii saafi ah. Channelka noo like gareeya insha Allah. Mininka mininkiina waaye, hasmartiyeenina. Canjeeladii markaan soo dubay, haddana waxaan karinayaa wixii lagu cuni lahaa. Saa ujeediin bakelidaasaan kasoo tuuraya, maasha Allah da freshta ah. Dukaamo Turki ah ayaa noo dhow, subaxdii lama iska soo iibsanaa ilaa amarkiisa. Kadib quraacdii markaan soo kala tuuray, khasaaladii ii shaqeynaysaa ujeediin. Aniga khasaaladeedii maba dantaba, ma fahanteen? Gabdhaha ila midka ee fartaa soo taagaano, subax kasto dharka ilmaha iska bedelaanaan soo dhaqaa. Waa kaasaa already alaabtii waa soo oomeeyey, saa ujeediinba. Alaab badanaan dhaqayaa, alaabta Ramadaanka aan soo adeegay xataa waxaan rabaa inaan maanta iska dhaqo, aan isdiyaarino, maadaama Ramadaan hal bir noogu dhiman yahay. Saa ujeediinba alaabtii hore waa iska dhaqay, haddana alaabtii kale oo cusbeed ayaan rabaa inaan raacsiiyo, maadaama cuseeb yihiin, wax sunaa laga sameeyaa u maleeyay. Laazim waa inaan laska raacsiiyaa alaabta cusub, ma fahanteen? Si wax baas baa kasoo shiiraayo. Marka markaas waxaan jeclahay aniga wixii cusub xataa dhar Allah ka dhigay hal mar inaan raacsiyaan jeclahay, ma fahanteen? Marka hadda wax yaraan oomeynayaa, kadibna waan raacsinayaa, saa ujeediinba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xoog Allah noo barakeeyo, soonkan soonkiisana nabad Allah noogu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Inta xanuunsanna Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Anaga ka kownahay, alxamdulilah. Marba haddii qofka caafimaad qabo, lixdiis lixaadna qabo, shaqadiisa wuu dhamaystan karaa. Marka gabdhaha xanuunsan iyo gabdhaha oo isheeg adiga naafadaba waxaan Ilaah ugu baryayaa inuu Ilaahay caafiyo. Saa ujeediinba bikeeriyaashaan kasoo bixinayaa, maadaama gurigan bikeeri uu ku nagaanaynin yaa ama galaasmada cabitaanka, ma fahanteen? Maba lagu nagaadab anaga Abuu laba beryaanahay, ma fahanteen? Maanta midaa jabaay, beri mid kalaa jabaay, saadan midaa jabaay. Ilmaha in caag loo gada ma ahana, bikeeri dhalo ama galaasaska dhalada waxaan ku dhahay ii sheeg adiga ma celinayaan, ma fahanteen? Kaamaradayaan toosisanaya, xoogaa jugjuga ilmaha iga siiyeen, maadaama maanta sabti ay tahay. Fiidiyahan wuxuu nii soo gaaraa isla maalintii sabtiga galbihii, ma fahanteen? Maanta xoogaa waa mashquulay, subaxdii hore fiidii niima soo dhigin, laakiin insha Allah hadduu nii soo gaaraya waqtigan oo codka saaraayo, hadduu Ilaah idmo. Wax yar kadib, nus saac kadib wuu nila yaalaa. Marka like-ta naga dhisa, like-ta nagu booba, ma fahanteen? Like-ta naga dhisa, viewskeena maasha Allah waay, laakiin like-ta yaa nagu yar. Ma aqaan, dhalo ma iga daawatiin, laptop ma iga daawatiin gabdhow, wallaahi ma aqaani. Marka like-tan iga codsanaya, like-ta noo saara insha Allah. Wadadii 7000 wax yaraa noogu harsan, maasha Allah. Saa ujeedinba wax yaroo boobsiisaan ku furay. Hadda alaabtii kale waa soo wada bixiyey, waa iska dhadhaqaya bakeeriyaasha, tarmuuska, baaqulooyinka, midka timirta lagu cuni lahaa. Saa ujeedinba kaala iska arag, shaqaa sharaf la shahaada ceebayaa. Ramadaankiyaaba noo soo carfooy mis dhahdeen gabdhow? Waayo wax kasta waa inaa iska diyaarisaa, maadaama sambuuskii iyo bajiyadii iyo wixii dhan aan ii soo geliyey aan iska diyaariyey yaa. Wax yar kadibna waxaan rabaa inaan adeeg aado.
Adeega Ramadaanka aan usoo adeegto, insha Allah. Hadda waxaan boobsis ugu furaya waxay tahay, maantii oo Sabti ah ayaan laba adeeg isku qabsanaa, ma fahanteen? Waxaan rabaa inaan suuqa aado, hadda wax isku boobsiinayo. Mida kale, biyahan, maasha Allah, waxaa lagu gadaa Aldiga. Yaa kaale iska aragay ka dhigaysaa dhalo nadiif, 2 euro lena la gadaa, maasha Allah. Ka dayma darnaanin, waataas screenshot ka qaado. Mar walba waxaan jeclahay inaan nii faa'iideeyo gabdhayga quruxda badan. Yaa wixiiba ii sheeg adiga nafsadaada jeclaato, waxaa fiican in gabdhaha walaalahaagana ugu faa'iideysid, maasha Allah. Marka silig yaraan usoo qaatay, meeshaasoo digsiga xoogaa iiga dhigay ayaan si fiican u hoolayaa. Kadibna waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaale iska aragaan ku dhahay, uma baahna inaa oomo ku shubtid, daawo qasiil ku shubtid, bahashaas ha ku buufinaya. Silig yaraa usoo qaaday, kaale iska arag. Hadda dhalo nadiif wax hadda lasoo iibiyey kuu noqonaya, maasha Allah. Waa ujeeda waxaad haddaa tirtiritid oo quruxsatid, cid kaa fiican ma jirto, gabaray, ma fahanteen? Wax kasta waa dhaqaalo, waxaad haddaa dhaqaalaysatid, maasha Allah. Waa kaasaa ujeedinba, meeshii nadiifaan kasoo dhigay, wax ka halaysan malahan. Jikaday qoota qootada aheyd, soo dhawaada. Yaa kadib waa soo baxaysaa ujeediinba. Xijaabkeygana waxaan ku dhahay jaakada hoosteeda oo ii geli karaa naqda. Beebi Maxamed aan wadaa, yaa wadadan haayayaan ku dhahay, magaalkan soo aaday.
Xaaladihiina banaanka loo soo Maasha Allah.
lagama qaban karo. Shamsi dheer way socotaa, wax yaroo oraxaa noo jirta.
La socotiinba gurigan ka imaanay.
Qabowna ma ahan, kuleelna ma ahan, inkastoo weli qaboobihii lagu gado jiro, ma fahanteen? Waxaan soo aaday dukaanka Action. Qofkii yaqaanaa yaqaano dukaanka Actionkan soo aaday. Gabdhaha qurbaha jooga dhammaantood way yaqaaniin dukaankana ii dhow, ma fahanteen? Maadaama magaalka dhexdiisa aan deganahay, kaale iska arag, wax kastoo ii dhow yihiin. Laakiin mar dhow waxaan u malaynaa markaan ka guuro inaan meel baadiya aan degaan ka cabsanaa, maxaa yeele hadda waa soo lugeeyaanay, mid kastaba oo ii dhow yahay, maadaama santarka magaalada aan deganahay. Mashiintaana hal xaba kasoo qaadanayaa, maxaa yeele waxyaalo yaryar oo guriga iiga dhimanaa jiro oo Ramadaanka aan rabo inaan u isticmaalo, sida mashiinta bajiidii oo kale way iga maqan tahay. Ii sheeg adiga, mashiinta qudaarta oo kale sidoo kale. Meeshaana marka aan soo aaday saaka, ma fahanteen? Meeshaana waxaan ku dhahay waxyaalaha iga dhidhiman dhanka qaadanaya. Kadib suuqa gudaha usii galaynaa, marka isla soconaynaa anay idink yaa inta u kala hareynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dad qalbi wanaagsanaa tihiin. Gabadheeda ila socoto, Amiir Yarey, meeshay marowsaa, ma fahanteen? Waxay leedahay, "Maama, kamaa soo qaata?" Anigana kamaa soo qaata. Ilmaha haddii suuq loo soo wado, waxaa waaye wax kastay kugula dhigayaan. Marka maasha Allah, waxaan rabaa hal xab inaan ka qaato. Marka dad kuwa qaar sugunta waaye, 2 beri kadib way kaa hoolmaayaan. Aniga hadda dhowr xabaan gatay, 2 beri kadib way iga hoolmaayaan, ma fahanteen? Mid birmaan raadin waa ilaa iiga sahlo, hal xabaan kusoo dhegaa. Marka midaas aa ujeediin aan soo qaadanaya oo kusoo laabanaya hadda. Saa ujeediinba, wax i anfacay aan fiirinooya ilaa xag waxaan iigu geenayo saas waaye. Mashiinta bajiyahana waa taasaa, ma fahanteen? Midaana iska soo qaatay yariistan oo kaale iska aragta ah, mid kaleba ma yaalin, waaba la iga hor dhamaystayba. Midaana iska soo qaaday, saa ujeediin. Maqliga oo wax lagu dubo sida sambuusaha iyo waxaasna midaas kale iska soo qaadanaya. Kadib meeshaan aan soo galay, waxaan ka fiirinaya bakeeriyaal yaryar oo ilmahayga aan u qaato, shaaha aan ku siiyo. Maasha Allah, shaahan bara gabdhahayga yaryarka, ma fahanteen? Yaa inay Soomaali yihiin see lagu fahmayo? Marka aniga shaah cabeen, ayagana shaahooda waa la siiyaa, waa laska baraa ilmaha wax kasto. Marka bakeeriyaal yar yaraan u raadinoyaa oo si shaahooda marka ugu qaboojiyo aan uga soo qaado. Kadib ubaxyo maa la keenahay meesha. Bismillah, waxaa u malaysaa Ramadaanka ay isku diyaariyeen. Yaa cidaana wax walba waa lasoo dhoobay, decorationyaal qurux badanaa yaala. Maxay kaaga taalaahe? Waxaan ku dhahay bismillah, kan qaba kan daa, ubaxyada kan qaba kan daa. Insha Allah finalka guri cusub markaan dega ayaan ku sharaxanayaa, ma fahanteen? Naagtan saa u aruursanoos ubaxyada way yaabeysaa. Yaa kan le soo qabanay horle u qaaday, kan le soo qabanay horle u qaaday, anigina waa ku jah wareersanay, ma fahanteen? Ayagayaa hore iga taagan. Kadib waxaa la keenay kuwii oo fadhiga markii la fadhiisanayo lagu fidsanayo, lugaha laskaga daboolayo, barkimo. Kaale iska arag, dukaanka Actionka hadduu kuu dhow yahay, gabaray, maasha Allah, ka faa'iideyso. Wixiisana waa iska jaban yihiin. Famil uroonaa la lahaa dukaamadan oo kale, Aldiga, Lidlka iyo Actionkan aa ujeedin kulley. Waxaan ku dhahay famil uroona u bixiyey, waayo wax kasta oo decoration ah gurigaaga ku quruxsanaysidna wuu yaalaa.
Qiimo ku raaligelinayana way kugu siinayaan. Kadib gurigayaa imaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeediinba Ramadaankiyaa isku diyaarinay, ma fahanteen? Guriga wax yaroo decoration ah aan usi sameeyey, Ramadaan kariima meeshaan ku dhejiyey, saa ujeediinba. Bishaan gabadheydaa sameysay, Salmiyarey. Hadda waa maalin, laakiin haddii habeen ahaan lahayd, maasha Allah, nuurkeedaa bixi lahaa. Bishaas ayadaa sameysay, Ramadaan kariim. Hayakii oo ii sheeg adiga lagu tirinayay oo maalin kasta hal xidig la saarayana kaas waaye. Meesha aan ku dhejiyey wax yaroo bil aan ku dhejiyey meeshaas, decoration iska khafiif aan ku dhejiyey, ma fahanteen? Marka Ramadaankia nagu soo carfooyo. Marka guriga inaan Ramadaan Ramadaan laga dareemo waa ilmaha ay fahmaano inay bishaan bishii Ramadaan ay tahay. Hal xabo ii sheeg adiga fiintaa meesha soo saaray, biyo cad liin dhanaan kusoo ridaa meesha soo saaray, timaraa meesha soo saaray. Yaa waa iskana niyeysanuunaa, ma fahanteen? Soo dhaweynta in lagu sugayo guriga Ramadaanka in la dareemaa la rabaa, ilmaha ay dareemaan, maasha Allah, inuu Ramadaan soo dhow yahay. Timirtana waxaan ku dhahay qoriga anaa ku taagayaa, fashion lee la maruuya, fashion leena laska dhigo, anaa ku taagay ilaa amarkiis. Markii dambena waa ka bixiyey, laakiin maasha Allah waa kaasay gabdheyda quruxda badan. Maanta Ramadaanka saasaa iskugu soo diyaarinay, saanaan rabnaa inaan ku soo dhaweysano. Kaala iska arag yaa timirta waa kaasa, waa ka saarayaa, saa ujeediinba. Meeshaasna bur yaraa loogu tirigalay in la saaro, maadaama hadda burkii ii diyaarsaneen waa iska soo saartay, faynusyadeeda waa shitay, maasha Allah. Wax nagama qamalan, Ilaahu nabad nagu gaarsiiya halka beryoo dhiman, Ilaahu salaamana noogu dhameysiyey, maasha Allah. Wax kasta waxaa kuu fiican waxaada inaad quruxsatid. Waa kaasee, maasha Allah, gurigeena saasuu diyaar u yahay. Ramadaanaa laisku diyaariyey, wax naga halaysan malahan. Ilaahay nabada nagu gaarsiiye anaga iyo intii muslimiine, aamiin yaa rabbi. Orxa i heysay, marka nalalku waa iska dami, ma fahanteen? Hadda waa ujeedin orxa noo jirto maanta, maasha Allah. Xataa waxaa noo shidan Ramadaan kariim dhalada, ma fahanteen? Meeshaana decoration yar oo gabadheyda sameysay waay, Ramadaan kariim Salmaa sameysay. Tan xataa ayadaa sameysay, kaartoon leh qurxis, ma fahanteen? Kaartoon la qurxiyo leh waay wax anaga xataa oo online-ka aan ka dalbanay. Gabdhahii quruxda badan, iisoo dhadhawaaday. Halaan fiidii haddaa gaarteen waa ku mahadsantihiin, jazaakallah kheer. Bishii iyo xidigyaa ii dhiman, markaa meeshaas inaan ku xira waaye, way ii diyaarsan tahay, laakiin insha Allah nakasta video ayaa arkeysiin. Hadda waa daalnaa, waqtigan uu igu dhacay, markaas la ajligeeda nalalka waa ii dansan yihiin, mujeediin, nalalka waa iska dadamiyey. Marka waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Fiidea halaan haddaa soo gaarteen waa ku mahadsantihiin, jazaakallah kheyr. Like noo saara, noona shii share gareeya. Gabdhaha quruxda badanna se iskugu diyaariyaan Ramadaanka usii share gareeya. Walaasheena Shama Family saanay ka dhigtay gurigeeda. Yaa waxaa haysatid xaaqo, tirtiro, dhaqo ayaan aqaanaa aniga, ma fahanteen? Qof kale wixiisa maba fiiriyey, waxaygaan ku iimaan qabaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marba haddii caafimaad Ilaahay ku siiyey, lixdaada lixaad ay ku dhammaystiran tahay, caafimaad waxaada ku cunaysid, cid kaa wanaagsan ma laha. Waa inaa Ilaahay caabudaa, ma fahanteen? Maasha Allah, qofka wixiis inuu quruxsado oo Ilaahay tala saarto waxa ugu wanaagsan malahan. Faynuseynana waa kaasaa, hadday habeen ahaanay zaaid ayay u aftiinma lahayd.